Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Tunisia oo darsatay. Sidoo kale waxaa idin hayaa dabashana qiimaha leh ciidanka militariga banaanka loo soo saaray, dalal laga yaabo inay ku leeyihiin lug, iyo weliba falanqeyn xoogan ayaa idinka hayaa dalka Tunisia xaaladihiisa sii darsanaya. Gudoomiyaha baarlamaanka oo la iska hor istaagay inuu soo galo aqalka baarlamaanka, baarlamaanka waa la kala diray. Waxaa idinka hayaa xog iyo warbixin iyo falanqeyn xoogan. Waxaynu dib u celi doonaa dhibaatooyinka dalka Tunisia. Waxaynu fiirin doonaa markaas dalka xudunta u ahaa dimuqraadiyadda kasoo jiijiilahayd qaar ka mid a qaaradda Carabta ama dunida Carabta oo haatan qalalaase lagu halisii gelaya, iyo madaxweynaha lagu eedeynaya inuu afgambi sameeyey, dalal ka hadlay siyaabo kala duwan. Warbixin xoogan ayaa idinka haya dabcan. Sidoo kale waxaa idin haya dabashana qiimaha leh wadahadaladii Shiinaha iyo Mareykanka oo is eedeyn iyo isku tuurtuur ku bilowday, iyo rajada yar ee laga qabo inay guul laga gaadho arrimahaasi. Shiinuhu wuxuu ku sifeeyey Mareykanka in uu isku xidhay horumarkiisa iyo is-hortaagga horumarka dalkooda. Masar oo iyaduna mucaaradkii dabadda kaga cararay dalka ka daba tagtay, islamarkaana dalab in lasoo qabqabta ah u diraysa kadib markii ay cagta marisay dhammaan kuwii gudaha joogay. Ninkii midida isaguna ku weeraray madaxweynaha dalka Maali maalintii Ciidul Adxada oo isagana xabsiga lagu ku dhex dhintay, iyo in lagu dhex dilay in kale. Tafaasiil qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh. Waa 27-kii bishii Luuliyo 2021, waa maalmo daawashana qiimaha leh saalisa ah. Waa mar kale iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtana qaybtii koowaad daawashana qiimaha badan wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh barnaamijkan. Qaybtan waxaynu ku dabooli doonaa isla markaana ku eegi doonaa, aan qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa, isla markaana aynu dhinac walba ka eegi doonaa dalka Tunisia. Inta badanna warbaahinta Horfadhi Media, maadaama ay tahay warbaahin dhinaca diblomaasiyadda islamarkaana caalamu islaami wararkiisa si xoogan gaar ahaan aynu u saarno, si aynu si guudna dunida oo dhan aynu wararka iyo xogaha uga keenno. Haddana dalka Tunisia waxaa ka dhacay markaasi qalalaase aada u xoog. Horta qalalaasahan dambe si aynu u fahanno, waxa uu bilowday maalimihii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hadeerto dhammaaday, ee toddobaadkan bilowday hadeerto aan dhaho. Tusaale ahaan maalmihii Sabtida iyo Axadda ayaa waxaa bilowday qalalaase aada u weyn. Dad ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarumaha ururka dhinaca u janjeera Ikhwaan Muslimiinka ee Naxda loo yaqaano, kaasoo xafiisyadiisa magaalooyinka Monastir, Sfax, magaalada Alkeyf iyo Sos iyo qaar kamid a magaalooyinka Tusiir, dhammaantood xarumihii ku yaala oo dhan dab ayaa la qabadsiiyey. Weeraro aada u xooganna waa lagu qaaday. Dadkuna waxay markaasi dalbanayeen in ra-iisul wasaare Hishaam Mashiishi jagada laga qaado, sidoo kalena baarlamaanka la kala diro, taasoo u muuqata inuu madaxweynuhu uu ka qaatay fursad aada u weyn. Waxaa barihii ugu dambeeyey laakiinse jiray in madaxweynaha la ogaaday warbixino iyo qodobo waaweyn oo uu dusiyey oo ku aadanaa inuu doonayo inuu wax ka bedelo dhinaca arrimaha dhinaca dastuurka, gaar ahaan arrimaha awoodiisa, oo uu doonayo in awoodiisa ku baaweeyo uuna noqdo dalku dal madaxtooyo ama madaxweynuhu uu awood leeyahay, baarlamaankana talada laga qaado. Isaga laftiisa cod dadeed ayaa lagu doortay isaga iyo baarlamaankaba sanadkii 2019-kii. Kadibna waxa uu sanadkii hore uu siiyey jagada ra-iisul wasaarenimada ra-iisul wasaaraha hadeerto ee talada laga tuuray. Haddaba inta badan qalalaasaha dhinacan ee dalka ee siyaasadeed wuxuu soo jiray tan iyo intii talada laga tuuray madaxweynihii loola jiray Sayn Caabidiin bin Cali, kaasoo 2011-kii xudun u noqday mudaharaado dunida oo dhan ka dhacay kadib markii wiil shahaadada labaad ee jaamacadda haysta oo meel yar alaab ku gada jiray, kabadh yar haystay ama miis yar oo alaab haysta jiray, ay u yimaadeen ciidamada manishiibiyada ama kuwa loo yaqaano dowladda hoose, dabadeedna ay ka burburiyeen, isaguna uu dab naftiisa suray. Taasi waxay keentay inay dhalato wixii loo yaqaanay guga Carabta ama kacdoonka Carabta. Inta badanna dalal badan ayaa ku khasaaroobay. Dalka Tunisia waxaa loo arkayay inay ku faa'iideen, balse dowladaha ayaa muran xoogan uu ka dhalinaya mar walba, maadaama uusan jirin xisbi si weyn dadku ay u doorteen marka laga reebo doorashadii u horreysay ee tan iyo 2014-kii talada haysay. Wixii 2014-kii ka dambeeyey dalka waxaa marba soo mariyay ra-iisul wasaare kolba la bedelayo iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalarkiisa qabsanaya. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii loola jiray Ilyas Fakfakh, kaasoo isaga iyo dowladdiisa bisha Janaayo ee sanadkii 2020 laga tuuray talada kadib markii lagu eedeeyey ceeb dhinaca markaasi waxa loo yaqaano musuq ah oo la sheegay inay lacag dhunsatay. Waxaa xigay markaasi bilooyin kale oo iyaguna muran badan uu dhaliyey in ra-iisul wasaare la magacaabo, laakiin ugu dambeyntii Mashiishi ayaa la magacaabay. Mashiishi iyo madaxweyne Saciid ayaa ugu dambeyntii waxa ay iyaguna qir iyo qir isku noqdeen kadib markay iskaga hor yimaadeen dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaa la sheegayaa haddaba, inta aanan u gelin dabashana qiimaha leh falanqeynta wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dalka Tunisia, aan mid iyo labo idinka dabageeyo si markaasi aada u ogaataan halka maanta hadeer wax marayaan. Kadibna waxaynu eegi doonaa dalkan yaa ku lug leh, ma keligood baa isdhibaateynaya, sidoo kale maxaa.
Arrintan soo kordhay maxay tahay? Arrintuse maxay noqon kartaa? Maxayse Carabta kusoo kordhi kartaa iyo wadamada Carabta? Ma arrimihii kacdoonada kusoo noqday? Arrimahaas iyo arrimo kale wayna eegi doonaa, laakiin haddeerto aan eegno horta wararka ugu dambeeya. Ciidanka dowladda militariga ayaa loo yeedhay markii ugu horeysayna madaxweynaha ayay amarkiisa maqleen. Militarigu waxay isku gadaameen xarumaha muhiimka ah oo dhan. Waxa ay galeen xaruntii baarlamaanka, sidoo kale waxay galeen xarumo warbaahineed oo ay kamid tahay xarunta warbaahinta TV-ga Aljazeera ee dalka ku yaalay. Waxay kala direen dhammaan shaqaalihii halkaasi jiray. Waxaa jiray dhammaan in ay sidoo kale ciidamadu ay joojiyeen kulamadii baarlamaanka. Gudoomiyihii baarlamaanka ayaa shaqada laga ceydhiyey. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu sheegay in uu casilay islamarkaana uu ceydhiyey qaar kamid a golaha wasiirada, inkastoo marka wasaaraha la ceydhiyo dalalka qaarkood ay dowladdu dhacdo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in uu shaqada sihaynimada uu ka ceydhi doono wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, halka wasiirka arrimaha gudaha dalkana uu u magacaabay in uu kormeero dhammaan arrimaha habsami socodka dalka ee dhinaca amniga iyo la socodka arrimaha xukuumaddu ay qaban jirtay. Madaxweynuhu sidoo kale warka qoraalka ugu dambeeya uu soo saaray wuxuu ka digay inay noqon doonto tallaabo adag qofkii loo garto inuu kharbudaad wado, waxaana dad badan iyo dalalka dhowr ay ku eedeeyeen arrintan inay tahay mid afgembi ah. Dalka Turkiga ayaa cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu ka walacsan yahay xaaladaasi, iyadoo oo arrimaha dhinaca siyaasadda halkaasi ku duuganna waa fahansiin doonaa sababta Turkigu uu cambaareynta ula soo orday, iyadoo dalalka Carabta qaarkood ay weli ay ka aaminsan yihiin. Dalka Jarmalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkooda gabadha la yiraahdo, afhayeenkeeda Maria Adabeher gabadha la yiraahdo afhayeenka ayaa ku tilmaantay in ay rajeynayso in xaaladdu ay si caadi ah kusoo noqoto, islamarkaana la ogolaado in dastuurka dalka loo hoggaansamo. Aqalka Kremlinka dalka Russiana, Dmitry Peskov oo u hadlay afhayeenka alaaba kakan ee halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay inuusan filayn in dalkaasi dhibaata ka dhacdo. Midowga Yurub oo iyagu inta badan aada ula socday arrimaha dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay ku baaqeen in arrimaha dastuurka loo hoggaansamo, waxaana European Unionka ay dhammaan dhinacyada siyaasadeed dalka ugu baaqeen inay xishmeeyaan dastuurka kana fogaadaan qalalaase, balse uguma yeedhin ama ma isticmaalin kelmadda afgembi inuu halkaasi ka dhacay, maadaama madaxweynuhu uu talada hayay, islamarkaana dad badan ay ugu yeedheen afgembi. Ururka Naxda taageerayaashooda ayaa sii wada banaanbaxyo waaweyn oo iyaguna ay ku weerarayaan warbaahinta taageersan madaxweynaha ee Carbeed, sida warbaahinta TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Carabiya ayay gudaha u galeen, islamarkaana way burburiyeen xaruntiisii, iyadoo halkaasi ay u egtahay in hadeertay si dadban ay isugu dilayaan dalalka Carbeed. Arrimahaas wayna fiiri doonaa iyo sida yihiin. Aan sii wado wararka kale ugu dambeeya ka imaanaya hadeerto dalka Tunisia. Waxay kaloo sheegayaan in magaalada Tunis ee xarunta dalkaasi ay gaafureegayaan ciidamada qalabka sida, islamarkaana dabaabaad ay banaanka soo dhigteen ciidamadu, ayagoo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay wax kharbudo. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale howlgal ay lixadle ay ku sameeyeen dad badan ku qabaabteen, kuwaasoo booliiska la dagaalamay ama gacan ka hadal dhinaca gacanta feerka oo la tegayay. Qaar ayaa la arkaya iyaga oo si xoogan u qaadaya weeraro. Xarunta baarlamaanka ee loo yaqaano Alkasba ee magaalada Tunis, xarunta dhexdeeda ku taala ee aadka loo ilaali jiray, islamarkaana ay joogi jireen ciidamada dharcadka iyo kuwa booliiska taaltaalka, ayaa haatan waxay u ekaatay xarun military, halkaasoo dabaabaadka ugu badnaa ay joogaan. Ninka uu u cimaamaday inuu noqdo kormeeraha, waxa lagu magaceeyey ama magaca titleka loo bixiyey oo noqday kormeere, jagada ama darajada la siiyey la yirahdo Khalid Yaxyu, waxa uu isagana lagu amray inuu sameeyo tallaabo kasta uu kaga hortegayo arrimahaas oo dhan. Haddaba dabashana qiimaha leh, dalka Tunisia wataan idiin sheegay 2011-kii wuxuu dhafdhabar u ahaa arrimihii loo yaqaanay kacdoonkii Carabta. Haddaba dalka wuxuu soo maray marxalado dhowra. Dalka markii ay kacdoonku ka dhacay, inta badan ururka Alnaxda la yiraahdo, isagoo gacansaar la leh dalalka Qatar iyo dalka Turkiga, ayaa talada dalkaasi hayay ama dalkaasi haystay, laakiin beryihii ugu dambeeyay oo dhan ururkaasi wuu wiiqmay. Taageeradii lixaadka lahayd iyo dowladdii soo dhisi jirayna sideedii maysan noqonin, waxaana taasi keentay inay heli waayeen codad ku filan dhinaca baarlamaanka marka ay noqoto inay dowlad soo dhistaan, oo ah ra-iisul wasaaraha inta badan wuxuu ka madax banaanaa madaxweynaha awood ahaan, waxaana ra-iisul wasaaraha inta badan madaxweynuhu magacaaba, laakiinse waxaa awoodda siinaya baarlamaanka, iyagana ansixinaya. Baarlamaankuna awood dheeraada ayay leeyihiin oo aada u badan. Madaxweynuhu berihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu u dhitinayay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu helo waxa lagu sifeeyey markaasi doorka ugu badan ee awoodeed uu baarlamaanka ku kala diri karo. Dastuurka dalkaasi kuma qorna ayaa la yidhi in madaxweynuhu awood u leeyahay hadeerto xaaliyan in uu isticmaalo awood kala diriseed, balse waxaa la ogaaday dastuurku inuu madaxweynaha awood cayiman uu ka siinayo arrimaha xidhitaanka baarlamaanka kolka ay noqoto muhiimad. Haddaba hadeerto waxaa muuqata in dalalku ay iskala muujiyeen, tusaale ahaan dalka Turkigu inuu arrintan uu ka walaaco, islamarkaan walaac ka muujiyo, islamarkaan cambaareeyo, waxay ka dhigan tahay meesha ay siyaasaddu kala jirto. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay dalka Qatar in TV-giisa isagana albaabada lasugu dhufto, TV-ga Aljazeera xaruntiisiina ay ciidanku galaan, booliisku kana kala diraan shaqaalaha, qalabkana Ay la wareegaan. Waxay taasi muujinaysaa inuu joogsaday dhammaan barnaamijkii tooska ahaa ama mubaasharka ahaa ee ka imaanayay magaaladaasi, waxayna taasi ka dhigan magaalooyinkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tunis ee dalka Tunisia xarunta wa. Waxaana ay taasi muujinaysaa halka la kala jiro. Sidoo kale waxaa iyaduna calaamad fiican ku siinaysaa weerarka taageerayaasha Naxda ay ku qaadeen xarunta TV-ga Alcarabiya ee iyadoo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia taageerta iyo warbaahinta dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyagu la aaminsan inay madaxweynaha ay la socdaan. Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray qorshayaal waaweyn oo la doonayo in laga faa'iideysto haddii qalalaasa yar uu dhaco. Nidaam waxaa jira ay dalalka Carbeed qaarkood ay dejiyeen oo sheegaya in marka dadu ay dowlad mucaaradaan oo ay dadku dowladooda ku kacaan ama madaxweynaha markaasi ku kacaan, in aan la sugin inta dadkaasi isku bedelayaan, iyagu inay awoodda qabsadaan, kadibna militariga ay talada ka tuuraan cidda markaasi la diidan yahay. Waxaa tusaale loo soo qaata dalka Suudaan oo dadkii mudaharaadayaasha la afduubay iyagii laftoodii. Militarigii iyagu waxay ka cabinayeen xukun kaligitalisa oo muddo dheer gacanta ku hayay oo doorasho xor iyo xalaal aan qabanaynin, balse military baa meeshii bedelay. Arrintiina waxay dhalisay marka dalkaasi inuu qalalaase aad badan kasii dhaco, arrintiisi sii xumaato, inkastoo markii dambe dadkii lasii kala qaybiyey. Arrintii markii dambe waa la dilaalay, waxaa laga dhigay arrimo wada hadalla ah. Taasoo kale ayaa hadeertana ay u muuqataa dalka Tunisia. Fikradaas marka waxaa iska leh dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku laba arrimood bay rabaan inay isku lisaan arrintan. Sidoo kalena Soomaaliya way la rabeen, sida Horfadhi Media xogo ay ku ogaatay aad daawateen bilihii March horaanteedii. Waxaana ay isku wadaan arrinta horta marka horeysa inay xakameeyaan kacdoonka shacabka Carbeed. Arrintaasi si loo xakameeyo, in mar walba oo kacdoon dhaco militariga heshiis lala galo, isla markaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta heshiis kale lala sii galo, dabadeedna ay awoodda gacanta ku dhigaan, si markaasi shacabkiina ay u sheegaan oo yidhahdaan waa idiin fulinay wixii aad dalbanayseen. Hadda tusaale ahaan qayb ka mid ah shacabka mudaharaado weliba aada u yar oo 2 casho keliya soconayay ayaa waxay dalbanayeen ra'iisul wasaare inuu iscasilo, baarlamaankan in la kala diro. Lama sugin inay iyagu awoodooda soo bandhigaan, dadku inay taageeradooda la arko intay leeg tahay, miisaanka ay leeyihiin lama fiirin. Militariga markiiba amar lagu bixiyey, madaxweynaha heshiis la galay, kadibna wixiiba waa la afgambiyey. Cumar Albashiirna saasoo kale ku dhacday, Soomaaliyana saasoo kale ku sigatay sanadkan horaantii 2021-ka. Waxaana qorshuhu uu ahaa in ciidanka militariga ee Soomaaliyeed qorshihii lagu kala qaybinayey dadkii la doonayay inay fadhi ka sameeyaan xarunta Daljirka Daahsoon dhammaan wuxuu ahaa qorshayaasha yacni waaweyn ee Imaaraadku isticmaalo ee haddeerto dunida la yidhahdo caalam islaami ay u isticmaalayaan ayay ahayd. Waagaasna waa daawateen, haddeertana tan waxyaalaha xaqiiqooyinka kale ee inoo muujinaya ay kamid tahay. Marka haddeerta dalka xoogaa qalalaasu gelayaa ayaamo qalalaasu soconayaa, laakiin maadaama dadku kala qaybsan yihiin, waxaa dad badan ay filayaan in dadka taageerayaasha ururka Naxda, maadaama dadkii baa la kala qaybiyey oo dowladdii markii hore lasoo doortay iyo dadkii baa layska hor keenay, marka haddii layska hor keenana in wadanku ama qalaalaaso uu galo amase ay uu galo dhiig maydh, oo sidii dalka Masar oo kale ciidanku militarigu ay isticmaalaan awood dheeraada, iyo sidii Suudaanba, kadibna intay awood dheeraada isticmaalaan la kala diro kooxahan iyo dadkan mudaharaadaya ee kasoo horjeeda arrimaha afgembiga. Laakiin kelmadda afgembi already way ama mar horeba way hirgashay. Laakiin waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaad ogaataan dalalka reer galbeedku markan oo kale halkay istaagaan. Dalalka reer galbeedku markan oo kale waxay istaagaan mar walba ayagu ururada islaamiga ah iyo dowladda ay ku dhex jiraan ma garab siinayaan. Sidaa daraaddeed waa sida Midowga Yurub ood ogeydeen inay dalka Ethiopia hadda tusaale ahaan waxay ka sameynayaan oo kale, aad aragteen si ay ula safteen Tigreega, xasuuq ugu yeedheen, dimuqraadiyadda lasoo celiya ugu yeedheen. Waxay kaliya yidhahdeen dastuurka hala ilaaliyo, afgembi uguma yeedhin. Sidoo kale madaxweynaha may soo hadal qaadin isagu sameeyey awoodan sharci darrada, ra'iisul wasaarihii cayriyey, baarlamaankii kala diray, ciidanka militariga u yeedhay, xafiisyadii warbaahinta qaybna xidhay, qaybna daayey, waxaasoo dhan. Marka warbaahinta labada warbaahinood labadoo waa live bay ahaayeen ama toos bay ahaayeen. Maxay kula mashquulsan yihiin? Maxay kala tabinayaan? Midu waxay tabinaysaa warbaahinta TV Alcarabiya, waxay tabinaysaa laba arrimood ayay tabinaysaa. Markaad saa ugu qabato indhaha aad saa u saarto, dabcan dadka luqadaha yaqaanaana waxaa laga yaabaa inay iyagoo daawanayaan ama soo daawadeen haddeer Horfadhi Media daawadayaasha ka mid ah. Waxay tabinayaan waxyaalaha dhinaca tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso oo ay luqadda ay ku turjumayaan ay tahay inay dowladdu amniga doonaysa inay ilaaliso, in ay ka hortegayso dad qowleysata ah, inay dowladdu sameynayso amni sugis, iyo sidoo kale wixii dhibaato ahay khalada ee ka dhaca mudaharadayaasha. Waayo dad hadduu meel isugu yimaado, dadka qaar baa wax tuuraya, dadka qaar baa wax jajabinaya, inay ka dhigaan oo xumeeyaan dadka haddeerta arrinta ka xun inay yihiin dad qowleysata ah, tuug ah, si loo baneysto in lasoo xidho ama la toogto oo kale. Sidaas markaa.
Saasay tabinaysay, laakiin Aljazeera waxay tabinaysay inta badan dad khubara ah oo iyaguna hadlayay oo bay tabinaysaa oo ka hadlaya arrintan oo dastuurka dalkaasi ku taqaqusay oo falanqeynaya, islamarkaana qodob iyo qodob u sheegaya muxuu madaxweynuhu awood u leeyahay, arrintu sharci ma tahay, tallaabada ma qaadi karaa, masan horey ma uga dhacday dalka, maxay ka walax tahay, saas oo kale uu qaada dhigaya oo wada sheegaya inay qeyr dastuur tahay oo xeerarka dalka aysan gebi ahaanba aysan arrintu waafaqsanayn, iyo sidoo kale inay tabinayaan dadyowgaas sida caadiga ah salmiga u mudaharaaday ee diidan arrinta oo aada u badan, iyo inay mararka qaarkood muujinayaan magaalooyin badan oo kacdoonku uu ka socdo oo ay leeyihiin madaxweynaha tallaabadiisa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo dastuurka waafaqsanayn. Marka waxaa soo noqotay ciyaartii mar kale ay wada ciyaarayeen dalalka Carbeed iyo gaar ahaan ururada isdiidan ee dabashana qiimaha. Qaybta labaad ayaynu wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qodobada kale u gudbi doonaa.